Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa shalay waxaa ka dhacay guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, banaanbax weyn oo la sheegay in lagaga soo horjeedo dowladda Maraykanka. Goobaha ay banaanbaxyadu ka dhaceen ee deegaanka Soomaalida waxaa ka mid a magaalooyinka Dhagax Buur iyo Qabri Dahare ee xarumaha u kala ah gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay. Magaalooyinkaasi shacabkii ku dhaqnaa ayaa la sheegay in la soo bixiyey, islamarkaasina lagu khasbay ama lagu amray in ay ku banaanbaxaan dowladda Maraykanka oo iyadu dhowaan cunaqabatayn adag kusoo rogtay dalka Itoobiya iyo dalka Eritrea. Waxa isweydiintana waxay tahay, hooyada ku nool magaalada Qabri Dahare iyo hooyada ku nool magaalada Dhagax Buur maxaa ka khuseeya cunaqabataynta la saaray Abiy Axmed iyo kooxdiisa, islamarkaasina ay dowladda Maraykanku saartay? Arrintaasi ayaynu kaga hadli doonaa guud ahaanba barnaamijkeenna. Waxaynu si gaara u dul istaagi doonaa maamulka deegaanka Soomaalida iyo laamaha ammaanka ama ciidamada ammaanka ayaynu dul istaagi doonaa iyadana oon wax ka odhan doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallad. Waa ogahay Jaamac inaad mar hore oo xalay ahayd aad ka hadashay qadiyadan aynu hadda ka hadlayno. Mar kale waxaan jeclaystay inaynu dib ugu laabano bal arrintaasi oo aysan ku fillayn hal barnaamij in lagaga hadlo. Marka la fiiriyo banaanbaxan shalay ka dhacay Qabri Dahare iyo Dhagax Buur
iyo Goday, meesha ugu badnayd Goday bay ahayd.
Iyo Godayna waa ka dhacay, soo ma?
Ha, meesha ugu badnayd bay.
Iyo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, maxaa ka khuseeyey shacabkan in ay Maraykanku banaan baxaan?
Horta mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, oo laga reebay deegaanka Soomaalida. Soomaalida quma baan salaamaya meel kasta ay joogaanba.
Deegaanka Soomaalida.
Soomaali maaha kuwaas, wax kale ay noqdeen. Marka waxaan leeyahay meel kasta joogtaan, salaamullaahi calaykum. Nuuro, horta saddexdaa magaalo keliya kama dhicine, inta badan deegaanka Soomaalida magaalooyinkiisa oo ka dhacay ee saddexdan magaalo waxay ahayn kuway ishu qabanaysay bay ahaayeen. Haddana waa halbowlihii iyo ubucdii deegaanka Soomaalida ama beesha dhexe wax la yidhaahdaa soo baxay, moogtahay.
Somaliland baa laga soo minguuriyey.
Haa, meelahaasaa laga keenay. Marka beesha dhexaa mudaharaaday.
Waay.
Ya.
Beele darafyada ma mudaaraaday?
Niman siyaasiyiin oo reer Dhagax Buura yaa moogtahay filimka Mustafa ku xumaynaya yaa soo saaray, annagoo beesha dhexaana la yidhaahdayo. Xaqanaga waa dhacsanayna, Mustafana inama matelo. Waan salaamayaa raggaas iyo madaxweyne Mustafe labadaba, waxaan ku idhaha gaar ahaan Ha, iyo Siraaje, yaa siiba Siraaje Aadan iyo maxaan ku idhahdaa to madaxii brotocoolka hore ee Bisle iyo guddoomiyaha xisbiga maxaa la dhahaa Azama, maxaan ku idhahdaa to aduu
Beeshada dhexe. Ina Deeqa.
Deeqsiga arrimiyaa la yidhaahdaa iyo macalmaaday iyo dhammaantood waa wada salaamaya. Horta nin kasta oo siyaasi ahoo maaragtay dadka wax u keena ama macno usoo kordhiyaba waan salaamaya. Marka ka gudub niyahu, arrintani waxay ahayd musiibay ahayd, musiibo iyo taariikh xun. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan baa layidhi, moogtahay. Shalayto waxay ahayd maalin mugdiya oo taariikhda shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida weligeed aan ka hadhi doonin, oo maxaan ku idhahdaa to Waxaa wax u dhaceen kii ku addoon sayidkiisii difaacaya unbay noqdeen.
Maxaa dhacay? See wax u dhacay?
Hooyada Qabri Dahare joogta ama Goday joogta ama Wajaale joogta ama Kalabaydhka joogta ama maxaanku idhahdaa to Mooyaale iyo Ma-ayso iyo maxaanku idhahdaa to Ayshaca iyo inta u dhaxaysa ilaa iyo maxaanku idhahdaa darafka daraf deegaanka Soomaalida, hooyada joogta Itoobiya dhib mooyaane weligeed dheef kalamayna kulmin. Maalin walba waa la dilaa, maalin walba waa lagaga oohiyaa, maalin walba asay bay xidhan tahay. Cid kale ma disho, askariga Itoobiya ah ee Addis Ababa laga soo diro ayaa dila. Kuwii noocaas ahaa ee maalinna aysan ka nafisin ayaa shalayto waxaa lagu yidhi wakiiladii gumaysiga Itoobiya yaa intay soo saareen waxay yidhaahdeen muujiya inaad Itoobiya difaacaysaan. Itoobiyada aan Baxardaar laga difaacaynin, ee aan Gondar laga difaacaynin, ee aan Goojam laga difaacaynin, ee aan Dabra Marcos iyo Dabra Sayd aan laga difaacaynin, ee laga difaacayo Qabridahar iyo Dhagax Buur, taariikh ka xun oo ummadda Soomaaliyeed soo martay weligeed ma jirto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa tu lamida taas inuusan dib noo gaarsiinin oo aanna mar dambe arkin iyadoo oo laleeyahay Etoobiyaan baan nahay oon ku dhimanaynaa, Etoobiyaan baan nahay. Ciyaalkii waxaa wax walba kasii qaraacan badan 8 jir, 7 jir, 4 jir iyo maxaanku idhahaa 13 jir lagu shubayo Etoobiyaannimo. Ninka ku shubayana macnaha uu oogu shubayo uusan garanaynin. Dharkii iyagoo qaba iskuulka yaa ciyaalkii Goday oo dhan banaanka loo soo bixiyey. Goday waxyaabaha aan kaga sii yaabay baa waxaa ahaa.
Carruur unbaa la didinayay 10,000 ah. Magaalada Besho carruur baa ku nool baan is wixii iskuul ahaa unbaa lasoo bixiyey, ciyaalkii oo dharkii qaban baa qoraxda adaweyda kuleylka ahayd. Dee Godayna moogtahay waa meelaha ugu kulul weeyaan bariga Africa marka la yidhaahdo. Haa, 42, 43 bay gaadhaa. Dadku iyagoo socdaan baa maskaxdu qaraxdaa marmar. Meeshii noocaas ahayd baa ciyaalkii loo soo bixiyey oo shaloo dhan la boqoolinayey. Marka waa masiibooyinka maamulkan cusub iyo isbedelkan waxa loogu yeedhay
iyagaa kacay mise waa la abaabulay?
Maya, qof Soomaaliya oo dhegihiisu Etoobiya ay maqli karaan ma jiro, laakiin nimankan wakiilada ah ee magaca EBB wata ee maxaanku idhaahdaa gumaysiga cusub ee maskaxda ah ummadda u horseeday ayaa waxan ka dambeeyey oo soo kiciyey. Ciidankiibaa haddana lagu dalbanayaa. Dadkan ciidan baa xoog ku soo bixinaya.
Ciidanka waa iman doonaa. Maamulku dantay ka leeyihiin marka?
Maamulku waa taageera dayday, wax sii weynba maaha, haba kusii fogaaninba. Maamulku waxay rabaan in la yidhi inuu Abiy Axmed ka arka shaashadaha, intaa un bay rabaan oo la yidhahdo Qabridaharna intaasaa soo baxday, Dhagax Buurna nin maxaa waa arkaysa baan maray nin calaysanoo le maxaa ku dhahay waa Maraykanku waa argagixiso. Waxaa ka dheefaan haddii xawaaladihii waa laga joojiyey. Maanta xawaalad dambe oo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Goday lacag loo dirahayo ma jirto, sida aan xogta ku hayo, oo waa la joojinayaa Maraykanku.
Marka
Maraykanka oo Maraykan sidoo Itoobiyana Codkoodu meel lama gaadhayo, laakiin inay waxaan sameeyaan baa gunnimo ah, inay mudaharaadaan.
codkooda hagu gaari kama?
Etoobiya dadkii lahaa aysan difaacaynin. Miskiinka Goday jooga ama Dhagax Buur jooga ee laga yaabo inuusan qureecanin, qadadiina aan meel ka ogeyn, eele maxaanku idhahdaa America waa argagixiso leh, miyuuna ogeyn Amerikadu midda isaga ku haysa ee in uu Etoobiya addoon u ahaado kaliftay ee lacagta bilyaniska ah sanad walba ku siisa inay tahay? Miyuusan ogeyn? Isagu rabitaankiisa ma isagaa ku doortay inuu Etoobiya noqdo oo uu difaaco Etoobiya la wada leeyahay? Hadday jirto oo la difaacayo ma diidaya anugu. Ummaddu ummadday rabaan bay ku darsan karaan, xor bay u yihiin maamulkooda iyo hanaankooda siyaasiga ah iyo systemkooda meeshay la aadayaan. Tan waxaan ognahay maalinkii laysku daray oo Etoobiya naloo gacangeliyey baan ogsoonnahay. Maalinkaa laga bilaaba ilaa iyo maalinka maanta Etoobiya macnaha aan ka leenahay yaan ogahay oo aan aqaanaa oo qof kasta oo Soomaaliya og yahay. Hooyooyinkii la duugayay iyaga oo nool ayaa maxaanku idhahdaa to meel u dhaxaysa Wardheer iyo Qabri Dahar oo magaca loo sheegayay intaas oo qof waxaa ka sheekeynaysa baan jeclahay. Ehel waxay ahaayeen qoyska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ehelkiisay ahaayeen lix qof oo laba ay midna naaska uu nuugayo, midna laba jir meelaha uu yahay baa ka mid ahaa dadkii nolosha lagu xabaalay iyagoo nool nool. Iyagoo ma aha inay dhinteen ama xabad lagu dhuftay ama la dabay ma aha, iyaga oo nool nool inta god loo qoday oo la yidhi weliba godkii noqota yaa lagu xabaalay oo qayliyaya. Kuwii sidaa yeelaya ciidanka militariga Etoobiya ay ahaayeen, sooma garan? Kii nolosha kugu xabaalayay ee sidaa kuu gelayey maanta markaad dhahdo waan ahay oo maxaan macno uu kugu dilayay aysan jirin, wax aad maanta ugu xidhato Etoobiyaanimo oo aad ugu doodana aanan garanaynin. Ma Mustafa kursiga jooga yaan maaragtay to qadiyadeennii iyo jiritaankeennii iyo soomaalinimadeennii ku bedelanaa? Meesha masiibaa taalla. Ilaahay ummaddan maaragtay si kale ha ugu taliyo, isagaa weyna waaxide, laakiin waa yani waa taariikhdii ugu xumayd weeyaan. Mustafe Maxamed Cumar iyo maamulkiisuna maamulkii ugu xumaa taariikhda deegaanka Soomaalida soo maray ahaayeen. Dadku Cabdi Iley, Cabdi Iley bay war Cabdi Iley wuxuu ahaa Mustaf buu la mid ahaa, laakiin wuxuu kaga duwanaa oo uu ahaa qof og inuu Soomaali yahay, deegaankan ay Soomaali leedahay oo dhul Soomaaliyeed yahay buu ahaa. Waa run, isku meel baa laga keenay labadoodaba. Annaga maalin walba mid wakiil gumaysi ah unbaa gacanta naloo geliyaa, iyagaa isdhaama, laakiin kaasi dadka wuu dilayey. Waa run, maana dooranin annagu, laakiin qof wuxuu ahaa og Soomaali inuu yahay. Isagoo Etoobiyaanimada ku faana yuu Soomaalinimada kaga daba faanayey oo qalbiga kaga jirtay kaa kan, laakiin waa afka. Mustafe Maxamed Cumar markuu meelaha ka qiiroonayo qiiradiisa waxba kama jiraan. Markuu meelaha ka hadlayo Soomaalinima deeqda waxba kama jiraan, waa af weeyaan. Weli ficil Soomaaliyeed kuma arkin anugu Mustafe, weli ficil Soomaaliyeed kuma arag. Haddii ficil Soomaaliyeed uu jiro
Kaasiba wuu u banaan baxi jiran Sooma Ethiopia?
Haa, inta badan isagu danihiisa maaragtay marxaladda kala duwaneed lagu jiray. Isagu wuxuu ahaa ninkii inagu yidhi wax kastoon samaynaya qoriga dhafoorka waxaa Geetaajow, shaydaankii Geetaajow ahaa baa dhafoorka igaga hayay xabad. Ninkii ina yidhi buu ahaa aan warbaahinta aan kala gabanin, soomaadan garan.
Waxa weeyaan marka, laakiin Cabdi Iley dadka wuu dilayay, wuu u daray.
Kan hadda inuu qol lagu hayo soo macquul ma isaga?
Ma aha, Cabdi Iley dadka wuu dilayay, wuu u daraa. Aniga ehelkay baa ka mid ahaa dadkii uu laayay ee uu dilay. Soomaaliya garan kuma taageerayo, weligeyna ma taageero nolosha, laakiin jinsi wuxuu lahaa maaragtay qof yacni Soomaalidu waxbay ka ahayd Itoobiya. Qofka Soomaaligu macnuu lahaa. Axmaaro hunguri kagama jirin Goday iyo Qabridahar iyo Jigjiga. Soo garan, waa la masaafurin jiray. Habeen madow iyo hadhcad baa waa la guri jiray. Oromada waa la guri jiray. Cid kasta oo aan Soomaali ahayn. Soomaalidu marka intuu soo reebay uu qol ku soo xidhay Cabdiiley, iyo wuxuu ka dhigay miduu xabad ku dhufto iyo miduu xidho. Waana caado rag weeyaan. Uma diidan anigu Mustafa dadka inuu ama xidho ama waxyeeleeyo, oo waa caadada maaragtay maamulka. Laakiin waxaan diidanahay 9 jirka iyo 8 jirka Soomaaliga ah ee Mustafa uu sababta u noqonayo in lagu anqariyo, lagu ababiyo Etoobiyaannimo, berrina uu la soo istaagay meesha Etoobiyaan baanahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa 500% dhallinyarada jaamacadda Jigjiga oo Mustafa cod dheer ugu sheegay muddo hadda laga joogo bil qiyaastaydii in ayna Etoobiyaan ahayn, oo uu ku yidhi soo ma tihiin Etoobiyaan? Dheheen maya, Soomaali baan nahay. Oo si walba intuu yeelay uu ka dhaadhicin waayey.
Isagoo hor jooga.
Isagoo hortaagan. Muuqaalkeeda waa la helaya insha Allahu tacaala, wuu yaallaa baraha bulshada, waa laga helayaa. Soo garan, ugu si walba intuu yeelay ay si cad ugu sheegeen, ay dheheen adigu haddaad Etoobiyaan tahay tag Axmaarada aad, oo aynan leexleex lahayn. Ciyaalka dhallinyaradaas waan u mahad celinayaa. Ciyaal wax fahansan baa ku jira, waa ciyaal qadiyadooda weli aysan dhimanin. Laakiin 7 jirka iyo 8 jirka maanta la waalayo yaa masiibo ah.
Waay, banaanbaxani Qabdaha kama dhicin meesha la yidhaha Jigjiga, Qabdahar iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo meelaha kale maxaa ku kooban?
Waa beesha dhexe.
Meelaha kale Etoobiya ma baana.
Ya dhib iyo dheefta hore kuwa qabaan kuwa kale soo aha.
Kuwan iyaga hadda doorashadooda dib loo dhigaya, kuwan hadda doorashada
Ma Jigjiga waa wax saasu kama dhicin kolley, laakiin haddee Jigjiga iyadaa ugu Etoobiyaansan, laakiin Ilaahay baa garab mariyey sumcad xumada.
Waay, halka aan ku hakina marka arrintaas aan u imaanna bal ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanku qaabkay u dhaqmeen?
Ciidamada ammaanku maya, si kalaan ula hadlayaa, qaab foolxun ulamayna dhaqmin.
Hay.
Laakiin ciidamada ammaanka, hay'adaha amniga deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidanka Liyu Booliiska, waa xooggii deegaanka Soomaaliyeed, waa xoogga maanta ummadda oo dhan ay ku xisaabtamayso. Ciidankaasi si maaragtayto aanan jeclayn bulshadan inay maaragtay iyaga yar abaabulan oo maaragtayto maanta aruursan inay shacabka soomaalinimadooda iyo jiritaankooda dawliga ah iyo jiritaankooda soomaalinimada inay ilaaliyaan baan aad u jeclaan lahaa. Iyagaa maanta abaabulan, iyagaa maanta wax fahmaya, iyagaa maanta qoriga u wata, iyagaa amniga mas'uulka ah. Sida ay amniga mas'uul uga yihiinna jiritaanka soomaalinimada waa inay mas'uul uga noqdaan oo aysan aqbalin in loo diro soo bixiyo carruurta iyo dumarka. Way dhahaan war dadkanu Itoobiya maxay ku qabaan? Hoyooyinka Goday jooga ee Axmaarada Gindhad laga keenay iyo Goojaam beerihii looga qaaday yay dhowrayaan. Waxaan dhihi lahaa marka hay'adaha ammaanka iyo siyaasiyiinta dareenka soomaalinimadu weli uu ku jiro, waxaan dhihi lahaa war bal dib isugu noqda oo dadka abaabula oo dadka wax u sheega oo dadkan soomaalinimadii baa lagala dagaalamaya. Maanta marxaladii ugu xumayd abid baan maraynaa. Meel qofka Soomaaliga ah awal hore lagama mari jirin xagga soomaalinimada. Weligay iyo waaqay Cabdiile ka hor ma arag Soomaali ku faanahayo Etoobiyaan baana, Ilaahay baa Etoobiyaan iga dhigay. Laakiin hadda waxay noqotay wax caadiya. Awal hore ninka siyaasiga ah ee yar iimaanka Alla ka qaaday iyo waxa unbaa meelaha la soo istaagi jiray moogtahay. Hadda mid qiiraysan iyo kuwa un iska socda, kuwa caadi waxaa arkaysa annagu Etoobiyaan baan nahay oo Etoobiyaanka soo horta in laguu ogol yahay ma aha. Intaad Addis Ababa tagto ka aaminsan inuu Etoobiyaan yahay, Addis Ababa intuu tago oo Shoromagaray taga hadhaho Etoobiyaan baan nahay.
Hay.
Ha nugula wareegeysanin annaga meesha intaad la tagtaan.
Waay, Banaanbaxan shalay. Waaye hay'adaha ammaanka waa filayaa in fariintaadu gaari doonto. Kuwo badan oo ka midi waa ku daawadaan, waana la socdaan barnaamijkaaga.
Maya, xaqiiqdu waxaa weeyaan soomaalinimada maanta cidda badbaadin karta waa ciidanka.
Waay, waa fariinta.
Maanta siyaasi danaysta ah, gaar ahaan taliska sare ee ciidanka deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Xaaji Tuur, nin ahlu salaada ahludiina yaan u aqaanaa anugu oo caabid ah oo Ilaahay ka cabsada. Sidaa uu Ilaahay ugu xidhan yahay soomaalinimadana ha ugu xidhnaado, inkastoo uu maaragtay dadka Etoobiyaanimada la cabsiiyey uu yahay oo maxaanku idhahdaa uu ka soo tirsanaa.
Isaga laftiisu armuba ka ugu weyn yahay ee waxaan ka dambeeya.
Etoobiyaanimada niyow haa waa, laakiin haddana maya, waa Soomaali uun wacyi gashan. Anigu waxa dhibaya ma aha nin wacyi gashan iyo nin siyaasiya Etoobiyaanimo uu sheegtay, aniga wax macnaa ima samaynayso. Laakiin ubadka yaryarka meesha laga dagaalamayo ee laga dirirayo waxaa weeyaan awlaadda soo koraysa weeyaan.
Awlaadda soo koraysa weeyaan. Waxa la bi'inayo, waxa la duufsanayo, waxa maaragtay la majara habaabinayo waa awlaadda soo koraysa, ciyaalka maanta dhiganaya dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee aan caqliyadda ku filan aan lahayn, ee soomaalinimadii iyo etoobiyanimadii isaga qasan tahay. Kii adeerka u ahaa oo Etoobiyaan baan ahay la ordaya markuu arko, kii hogaamiyaha ama madaxweynaha lagu sheegayo Etoobiyaan baan ahay la ordahaya markuu arko, kii maxaanku idhahdaa askariga ahaa oo Etoobiyaan baan ahay la ordaya markuu arko, dee isna taasuu qabsanayaa, lagaba furfuri maayo marka hadhowkaan.
Banaanbaxani shalay ma ka dhacay magaalooyinka Axmaarada iyo Tigreega iyo
Meelo ka dhacay way jirtaa, ha, meelo badan ma ka dhacay, laakiin si meelaha qaarkood Oromadu waxay u bedeleen mudaharaad maaragtay weji kale leh Ha, Jawaar Maxamed sawiradiisi way soo qaateen.
oo dowladda laga soo horjeedo.
Eg, waa dad xadaarad leh, waa dad maaragtay wax fahmi kara weeyaan. Meesha kan uu leeyahay maxaanku idhahdaa sakaraadka ee Dhagax Buur jooga uu leeyahay waa argagixisa America, kii Oromada ahaa ee tabcaanka ahaa gaajaysnaa sawirkii Jawaar Maxamed buu soo qaatay. Eg sida loo kala qadiyad fog yahay.
Aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallado. Waa yahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad baan u cambaareyneynaa maaragtay banaanbaxaasi shalay ka dhacay deegaanka Soomaalida, isla markaasina magaalooyinkaasi Goday, Qabri Dahare iyo Dhagax Buur shacabka la isugu soo bixiyey, laguna sheegay in lagaga soo horjeedo Maraykanka. Waayahay, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.